Waa jarjari lahaa, maxay iigu soo laabanaya? Waaba kala harnay.
Weliba qof kalaa la socoto, keligiis maaha.
Gabadha la socota miya? Asiga gabadhi waa isla garaaci lahaa. Laakiin asaa si fiican u garaaci lahaa.
Adigoo farin halkan u marinay, maxaa ku dhihi lahayd?
Taas waa new ex hore ma le horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wiilkiini iyo walaalkiina oo miskiinkii aad wadalakii ahaa. Saaxiib iyo walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Galab wanaagsan. Maantiyo muuqaal cusub. Aad iyo aad. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu ka horreysay oo soo booqato YouTube channelkeena, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Sidoo kalena ha ilaawin inaad soo follow gareyso Facebook pagekeena, aad share gareyso, asxaabteen la wadaagtaan si aan u wadano asxaabo iska wanaagsan. Aad iyo aad. Sida caadi ah waxaa rabaa inaad sameeyo public question. Aad iyo aad. Maraa muuqaalkan aan ku dheeraado, isa socod wanaagsan. Aad iyo aad. Macna soo dhawow.
Niyo waa dhowaha, maasha Allah.
Ugu horreyn adigoo magacaan la wadaagay.
Zakariya Cali Gese.
Zakariya, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Barnaamijkeen su'aalaha galab diyaar u tahay?
Diyaar waan soo daa. Maxaa haysaa?
Aad iyo aad. Zakariya, su'aasha waxay ku leedahay: extaadii hore oo la soo furay.
What? Bro, what are you talking about, man?
Haddii dib kugu soo laabato, maxaad samayn lahayd? Yani ma soo dhawaysan lahayd mise?
Wallaahi taas yani taas waxay ku xiran tahay xaaladda markaas aniga aan ku sugana. Aniga markaas waxaa laga yaabaa haddii inaan isxaliyaba. Haddaan isxaliyey oo boos iga bannaanayn, ma soo dhaweynaya, laakiin haddaan isxallin, dee haddii qofta ahayd qof aniga aan jeclahay, ayadana markaas wixii aan ku kala tagnay iska saxday, uma dhacayo in qof kale ee soo marto kale. Yani ma u nacayo qof kale dee soo martay, guur xalaal ku soo martay. Taas wax dhiba kuma jiraan. Marka taas uma nici lahayn. Marka taas anay igu xiran tahay. Haddaan isxalliyey oo aanan markaas jaanis u hayn, ma soo dhawey lahayn. Waxaan dhihi lahaa cudur daaro lahay.
Aad iyo aad.
Haddii maaragtay sida kalena aniga markaas aan still u baahanahay, waa soo dhawey lahay. Ha, ayadana wixii aan ku kala tagnay markaas iska saxda waaya.
Aad iyo
waa soo dhawey lahay.
Adigoo farin halkan u marinay, maxaa ku dhihi lahayd?
Taas waa new ex hore ma le horta. Tanaa su-aasha hore ka adagaysa. Ma fahante?
Ada farin hawada mari.
Fariin maa hawada u mariyaa? Waxaan dhihi lahay, haddaa baahan tahay, still oo ku baahanahay, soo dhawaaw.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad iyo aad, macallin libaaxaad.
Waata.
Ayaan ku soo dhaweynayaa, waana mahadsantahay.
Adaa mudan sax.
Abay, soo dhow.
Waa dhabahe.
Magaca qurxey?
Caaliyo.
Caaliyo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Barnaamijkeen su'aalaha galabta diyaar u tahay?
Haa, galab lamida.
Aad iyo aad. Caaliyo, su-aashu waxay ku leedahay: haddii exkaaga hore ama saaxiibkaaga hore oo aad kala tagteen, muddo kadib asigoo weliba qof kala wato uu kuu soo laabto, maxaa ku samayn lahayd?
Waa jarjari lahaa, maxay iigu soo laabanaya? Waaba kala harnay.
Weliba qof kalaa la socoto, keligiis maaha.
Gabadha la socota miya? Asiga gabadhi waa isla garaaci lahaa. Laakiin asaa si fiican u garaaci lahaa.
Oo yani xitaa naxariis ma muujin lahayn?
Ya.
Xitaa naxariis ma muujin?
Waxa lama jirto, laakiin hadduu lacag leeyahay waa la qaabilaa.
What?
Qoftii hadduu wato xitaa?
Haa, hadduu qof kale wato, lacag haysta maahano, waa qaabila. Elba faqiirnima uu tagay. Haye.
Okay, hawada fariin u marinaya, maxaa ku dhihi lahayd?
Ay, walaalow, shaqayso, waxna baro, intaasaa dhihi lahay.
Intaas dhihi lahayd?
Haa.
Ayaa ku soo dhaweynaya walaashay. Waa soo dhow.
Waa dhowa, walaal.
Ugu horreyn magaca?
Maxamed Cali aa lidhahaa.
Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Barnaamijkan su'aalaha galab diyaar u tahay?
Diyaar waa waay, haa.
Aad iyo aad. Su-aasha kood waxay ku leedahay, Maxamed, extaadii hore haddana xumaana u kala tagteen oo dib kugu soo laabatay, weliba iyadoo la soo buriyey, saaxiibkay soo dagaaleen, adig kuu soo hoyid, maxaa ku samayn lahayd?
Yo, horta dabcan wuxuu waa horta waa naag sooma naag yaana dhihinay, laakiin waa dumar. Dumarna waa inkastoo ay feer qaloocan yihiin oo ninkii arkaanba kii ay caashaqaanba ay raacayaan, waa garanaysaa, dumar way mogto ay feer qaloocan yihiin. Marka inkastoo ay iga tagtay oo anna aan xumaynayn, yani waa soo dhaweyn lahaa aniga.
Haye.
Haye.
Waa soo dhaweyn lahayd?
Waa soo dhaweyn lahaa, dabcan.
Adiga weli xumaan u qabin?
Anoo xumaan u qabin.
Haye.
Aa garta.
Saasaa leedahay. Okay, halka adoo fariin u marinaya, maxaa dhihi lahayd?
Niyo, waxaan leeyahay gool iyo gabarnimo. Waxaan leeyahay dumara waa idin wataan leeyahay dumarland.
Aad iyo aad.
Haye.
Thank you walaal, soo dhawow. Hore magaca?
Maxamed Mukhtaar Buule.
Maxamed, aad baa kuu soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Barnaamijkeena su'aalaha galabta diyaar u tahay?
Diyaar, diyaar, diyaar waa.
Aad iyo aad. Su-aasha waxay ku leedahay: extaadii hore oo kala tagteen, xumaan u kala tagteen, ugu dambeyntiina ku soo laabatay ayadoo lasoo furay, maxaa samayn lahayd?
Saaxab, haddee qofta aniga xumaan igaaga tagtay oo shalay waddada igaaga tagtay, qofta macnaha waxaa lagu dhamugtay, haddii maanta qofta beri ay ku xumayso, beri ada inaa ku deysid maa, inaad soo dhaweysid oo shalay waxay kugu samaysay inay kashilayso aa la rabaa. Haddii lacag waa ka daba deysana, hadday dhahayd horta inoo naagaa cado oo ilmo waaye, anoo boqoloowe iyadoo kontonleey, haddaa macnaha adi aan dhaho macnaha qoftaan shalay noocaasay kugu samaysa, maanta noocaan ku samey, gabdhaheen Soomaaliyeed naa la khiyaana taaraali kamiyeen saaxa. Waa soo dhaweylaya.
Waa soo dhaweynaa.
Haa, soo dhaweynaa, zaida u soo dhaweynaa wiil waaye. Awar way dhashay, way dhacdaa, way laltay. Maanta haddaa ana gabadhaas baanta aan buriyo, beri aan walaasheeda la burnaa, ma fahanti? Marka inaan soo dhaweeyo danteedaa ku jirto, inaan ilaalsado oo hataa iyada waxaysee ninkaan shal waa xumaysee oo maanta muxuu ku xumey leeyahay, iyadaa qalbigeeda ka dhex kuuxaysa. Waa soo dhaweynayso, abaayo soo dhawaa camal ma jirto, saasna dheedaa la rabaa. Waxaa kugu dhaca saaxiibkii.
Macalin, waa mahadsan tahay, waqti qurux badan saa kaaga mahad celinayna. Aad iyo aad saaxiib yaal, walaalayaal, waxaa soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Haddii halkaan la soo gaartay, aad aa mahadsan tahay. Muuqaalkaa share garee oo asxaabta la wadaag si aa wadano asxaabo isku wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xigana intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane alle.